Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray 100 askari oo ka tirsanaa door ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne ayaa ciidankan tababarka looga soo xiray, iyadoona ugu horeynta halkaasi baahiyaha ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeynta uu madaxweynaha ka dhageystay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan.
Magaalada bannaankeeda, sida rug ku taalla Bundaweyn, sida rug ku taalla xaafadda Kooshin oo dhinaca kabxankii Aabadagaal waddada Hirgeliyo, sida rug ku taalla airportka hoostiisa oo gaadiidka soo gelaya iyo waxaa socda iyo lagu kontaroolo. Nimankan waa raggii dhallinyarada ahay, inkastoo qaar kalena ku jiraan tababarka loo xiray, macnaha dhibooga hadda ka soo baxay oo aan rabnay inaad tababarka xirto. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira 4 sano niman shaqaynaya nambarna aan lahayn oo aan la kulmay. Waxaa ka mid ah ninaa dhaawacmayaan, wuxuu ninow haddaan dhiman lahaa waxyaabaha iigu walwalka badan waxa waaye, ma waxaa la idhihi lahayo nin reer hebelahoo madow baa dhintay, ilaa magac askari oo laygu sheega ma lihin. 4 sanana waa shaqaynaya. Waxyaabaha xoogaa damqashadan ay ka mid ahayd. Waxaa nasiib wanaaga in maanta aad joogto, ayagiina joogaan. Soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa dadaasheen, waxaad u dadaasheen dadkiinna iyo dalkiinna. Idinkaa mudnaanta koowaad yeela doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana inaad dadaashiin oo sidaad haddaba u go'aansateen inaad naftiinna iyo maaragtay dhiiggiinna aad dadkiinna u hurtiin oo difaacdiin dalkiinna, idinkana inaad sabar badan muujisiinaa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdana. Mudnaanta koowaad waxaa yeelan doono ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Amniga ka muuqdo maaragtay magaalada Beledweynena xaqiiqda waa amni lagu faani karo. Idinkaana ka shaqayseen, wixii xaquuqood leedihiinna waa heli doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax walba idinkaana maaragtay mudnaanta idin sii doontaa, idin soo doonnaa. Wixii aad tabaro reerka ka reebtana idinkuna waad ku sabri doontiin, laakiin waxaad ogaahaysiin waxa yaroon ka qabna ciidamada qalabka sida ma jiraan qaybahooda kala duwan. Mudnaanta koowaadna amnigaan siinaynaa. Amniga dadka lagu sogaayana hadday tahay maaragtay noloshoodii dhinac walibay tahay inay xaquuqdooda helaana kooba. Qofta waxay amniga ka shaqay kartaa hadday xaquuqdooda heshee. Waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo inaad xaquuqdiinna heshiin. Idinkuna sabar badana laydinka rabaa. Midda uu ka dhawaajiyo guddoomiyaha gobolka ee ah in maaragtay la dhammaystiro muxuu ahay nambaradii iyo dareeskii, annaga haddii Ilaahay yidhahdo waxaa naga go'an ciidamo isku dhafa ee labada gobola ee maaragtay ummadda ku nool deegaanada Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin aan rabnaa inaan dhisno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kowna idinka ah waad u jeediin iyo sabarteena dibow ka soo baxdeen. Maanta laga bilaabana dibowgii weydiin xiran yahay, xaqiinana waxaad ku leedihin haddii Ilahay raalli ka noqdo dowladda Hirshabeelle.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.